Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa 19-ka bisha sideedaad sanadka 2026. Qodob wareedkani waxaynu iskula eegi doonaa xaaladda Bariga Dhexe. Magaalada Idlib koonfurteeda saldhig ku yaala oo ay leedahay dalka Suuriya duqeymo culus ayay Israa'iil ka geysatay. Saldhigaasi waxaa ku daabnaa Turkiga. Israa'iil ma waxay tijaabinaysaa awoodda Turkiga iyo heshiisyadii uu la galay Bakistan iyo Suuriya? Saaxiibkay Jaamac Gallad oo garabkayga fadhiya ayaa qodob wareedkaasi falanqeyn doona. Aniguna waxaan ahay Muxiidiin Cabdi Jaamac oo kusoo dhaweynaya. Meeshii Bariga Dhexe ahayd aad baa la isugu wax la yidhaahdo qalab qaatay. Israa'iil Turkiga tijaabinaysaa saldhig uu ku lahaa bariga magaalada Idlib bay weerar adag ku qaaday. Bal qodobkaasi dul istaag.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, waqtiguna ha idiin wacnaado. Horta inta ayna bal aadin saldhigaasi lagu magacaabo Alduhur ee miyiga magaalada ama miyiga gobolka Idlib dhaca, inta ayna aadin, maalmihii lasoo dhaafay ama horraantii bishan ama dhammaadka bishii lasoo dhaafay waxaa jiray dadaallo aada u xoog badan iyo isbedelo siyaasadeed ama geopoliticska ayaa waxaad moodaa in maaragtay si yacni xawaaro leh in isbedbedel u sameynayay, gaar ahaan galbeedka Asia iyo maxaan ku idhahdaa to Central Asia. Marka dhinac laga fiiriyo ayaa isku xidhmayay hal mar ah. Dhinaca kale, maxaan ku idhahdaa, to Yurub baa iyaduna daaqada kasoo gelaysa. Heshiis waxaa jiray bilowgii sanadkan, haddaanan khaldanayn, ay galeen nimanka la yidhaahdo Bakistan iyo Sacuudigu, oo heshiis iskaashi difaac ahaa. Yacni in maxaan ku idhahdaa, iskaashi difaac ma aha, heshiis difaac bay galeen.
Way oo maxay iska difaacayaan?
Oo iyaga haddii mid la weeraro, yacni ta kale ay la mid tahay. Kaasi ma shaqaynin ilaa iyo xad intaan ka ognahay, oo maxaan ku idhahdaa dee waa tii Iiraan ku baashaashay meesha la yidhaahdo Jiddo iyo Riyaadba ka naxsatay nimankii, maxaan ku idhahdaa, khamiisyada ay isaga istaageen orodkii ay ordayeen.
Waayahay.
Markii kobtaa laga yimaado,
Marka heshiiskaasi maxaa Turkiga soo dhex
Heshiiskaasi waa la ballaadhiyey si heshiiskii u shaqeeyo. Ilaan maxaan ku idhahdaa, Iiraan iyo Pakistan waa deris. Iiraan waxay quudisaa Bakistan. Shidaalka Bakistan ku shaqeeya lug buu ku galaa, maxaan ku idhahdaa, Bakistan ku galaa shidaalka ay isticmaasho. 100% amaba haddaan dhihi karin, wuxuu ka yimaadaa Iiraan buu ka yimaadaa.
Xagee ka yimaadaa?
Mid lug ku gala iyo mid diyaarad ku gala iyo mid, maxaan ku idhahdaa, to bad ku galaba.
Derbi ka soo Galaba.
Halkaa shidaalka ay isticmaasho Bakistan Iiraan baa iskale. Iiraan ma weerari karto marka meesha la yidhahdo Bakistan ma weerari karto meesha la yidhahdo Iiraan. Sacuudigiina waa lagaga dhawaajiyey. Si marka yacni maxaan ku idhahdaa, xeedhana loo xagto ilkana ku nabad galaan, waa in la ballaariyaa la yidhi. Bahalkii Turkiga lagu soo daray.
Turkiga markaas yaa laga difaacayaa?
Dee isaga naftirkiisa Iiraan baa weerartay, soo ma aha?
Marka ma Iiraan ba laga difaacaya?
Soo ma maya, waxaa loo arkay inay muhiim tahay in, maxaan ku idhahdaa, Iiraan loo jima buurto oo la yidhaahdo hadda waa kugu dhacnaa.
Laakiin Iiraan waxay ku hadashay, waxay tiri anugu isbahaysigan uma arko, Jaamacow. Mid aniga iga
Ha dee maya, qaabka qaab dhismeedka isbahaysiga yacni yuuna ku wajahnaanin Iiraan. Meesha uu ku wajahan yahay iyo ujeedada iyo danta laga leeyahay waa la garanayaa, laakiin tanna cabsigelin ugu filan.
Ayaga.
Iyaga Iiraantana Cabsigelin ugu filan.
laftigeeda.
Soomada garan oo laba dalo waaweyn oo dee maxaan ku idhahdaa ama saddexdii dalo sunniga ugu awooda badnaa Yaa isbahaystay.
Yaa isbahaystay.
Waa Turkiga iyo Pakistan iyo Sacuudi Carabiya. Mid wuxuu hayaa tiknolojiyadii iyo warshadihii iyo maxaan ku idhahdaa to dhinacii sayniska yuu ku horeeyaa, oo waa nimankan la yidhaahdo Tarkida la yidhaahdo. Nimanna nimankii awoodda military wey leh ee maxaan ku idhahdaa to haamihii waxalaagi jiray xambaarsan weeye, oo qolada ay ku xanaaqaan hadday hal xaba ku tuuraan waxaa waaye dhib badan baa dhacaya. Sacuudiguna dhaqaalihii buu la fadhiyaa labada dhinacba. Waxaa weeye waa meesha la rabaa in laga quudiyo ee laga maaragtay laga bamgareeyo oo laga waxeeyo.
Aad baan u fahmay. Intaasoo dhan waa inta waa isku soo xidhaysay.
Heshiisyadaasi wayagay dhacay. Israa'iil nimanka la yidhaahdo ama qoladan maxaan ku idhahdaa sahaayinada la yidhaahdo, yacni in maxsuulka loo socdaa uu iyaga yahay Yay aaminsan yihiin.
Yay aaminsan yihiin.
Maalinnimadii shalay ahayd, daqiiqada ka hor inta aan weerarka lagu qaadin meesha xarunta saldhigga la yidhaahdo Alduhur, inta aan lagu qaadin, waxaa hadlay oo Fox News ay wareysatay ninka la yidhaahdo Netanyahu.
Yahoo.
Netanyahu.
Waa Yahoo.
Ha. Netanyahu wuxuu sheegay in Turkigu waa argagixisan yahay.
Ba dowladda Turkiga.
Kama leexleexanin.
Sababtoo ah buu yidhi, Erdogan waa argagixiso, Xamaas buu kilkisha ku haystaa buu meesha ku korinayaa. Kooxdii la dhihi jiray Ikhwaanulmuslimiinkana meeshuu ku haystaa iyagana, isaguna waa Ikhwaanulmuslimiin. Isaga iyo kooxdiisa Ikhwaanulmuslimiinka iyo kooxo kale oo dhan ayaa hadda isbahaystay buu yidhi. Isbahaysigaas waan ognahay buu yidhi. Isbahaysigaas waan ognahay buu yidhi. Sabab kale looma sameynin buu yidhi. Waxaa loo sameeyey buu yidhi aniga dalkayga iyo dowladda aan madaxda ka ahay ee Israa'iil in lagu burburiyo, lagu baabi'iyo.
Yaa loo sameeyey.
Yaa loo sameeyey buu yidhi, oo laysu aruursanayaa buu yidhi. Argagixisoo dhan ay isugu timid buu yidhi. Sidaa daraaddeed inta argagixisadaas ay xoogaysanayso ee maxaanku idhahdaa to nala hareereynayo ee qoloba dhinac naga istaagayso, annaga ma sugayna buu yidhi. Hello Erdogan, hello Erdogantii uu yidhi ba gantaalladii baa ku bilowday, waa meesha dhexdeeda.
Okay, waxaan rabaa inaan saldhigga anigu aan focus saaro.
Ereygaa hello uu leeyahay waxaa diyaaradaha maxaanku idhaahdaa to meesha Way sii socdeen diyaaraduhu.
Erdogan. Way sii socdeen. Jidkii ku sii
Duqeyntu way bilowday, waa bilaabeenba. Saldhigga isla markaa iyada ah ay yimaadeen, ay diyaaraduhu tegayaan ee hello Erdogan uu leeyahay ninkani, saraakiil sare oo uu dabcan ku jiro wasiirkii gaashaandhigga ee dalka maxaanku idhahdaa Turkiga ayaa meesha jooga.
Saldhigga. Okay, saldhiggaan rabaaba inaad iga waranto. Saldhigga waxaan kaa weydiinayaa, yaa dhisay, xagee ku yaalaa, maxaa loo dhisay, yaa degan, maxaa ku xaraysan?
Saldhiggan horta Saldhiggan waxaa burbur xoog leh uu soo gaaray xilligii dagaaladii sokeeye 2015-kii ayaa dagaalo culus ay ka dhaceen oo maxaanku idhahdaa kooxihii mucaaradka ahaa yaa mar qabsaday oo la wareegay. Ciidankii Bashaar Al Asad baa isku wareejiyey. Aad baa laysu duqeeyey. Aad baa loo burburiyey marka.
Saldhiggan.
Biyo dambas buu noqday, haa.
Yaa lahaan jiray saldhigga?
Saldhiggu waa saldhigga labaad ee ciidanka cirka ee dalka maxaanku idhahdaa Syria uu leeyahay.
Suuriya.
Waay saldhiggii muddo hal sana ah oo mutawatira waxaa qalabayn iyo kolkii hore dibu dayactir iyo dibu habayn iyo dhamma runwaygiisu waa 4 kilomitir waa.
Runwaygiisu.
Runwaygiisu, haa. 4 kilomitir waa. Wuxuu leeyahay baarkino dhulka hoostiisa wuxuu leeyahay. Wuxuu leeyahay maxaanku idhahdaa to hangaro waaweyn oo kale oo kaydka loogu talagalay shidaalka diyaaradaha. Maaragtay kaydka ugu ballaaran ee shidaalka diyaaradaha ayaa sidoo kale yaalla meesha. Turkigu sidii uu ahaabay kasii casriyeeyeen oo kasii laba jibaareen oo hangaro hor leh iyo maxaan ku runwaygii oo sii dheereeyeen oo wax ku dareen oo ay habeeyeen oo maxaan ku idhahdaa tiles ay ka dhigeen dhammaantii iyo hangaro cusub iyo qalab cusub iyo dhulka hoostiisa xitaa ku siyaabiyeen oo ay maxaan ku idhahdaa habeeyeen.
Marka saldhiggan Waa fahmay.
Aad way casriyeeyeen. Waxay keeneen raadaaradii baa la keenay. Waxaa la keenay qalabkii yani uu ku shaqayn lahaa qayb ahaan intiisii badnayd baa la keenay. Qaybihii qaar baa la rakibay oo uu ku shaqaynayey, agabyadii uu ku shaqaynayey, raadaariskii iyo waxyaalihii noocaas ah wax ka baxo. Markii yacni meeshii ugu fiicnayd uu marayo ayaa wafdiga Turkiga lasoo diray. Ninkii la dhihi jiray Netanyahuna uu wacay nimankii la dhihi jiray Fox News buu wacay. Diyaaradihiina wuu diray. Waxaas isku aadiyey imaanshihii wafdiga reer Turki iyo duqayntii iyo waraysigii Netanyahu, saddexdaasaa isku mar dhacay within yani 10 minutes.
10 minutes.
Dhahaa.
Okay. Saldhiggan markii la duqeynayay, Israa'iil iyo Maraykanka waa xulufo saan ognahay. Axmed Sharac iyo Maraykankuna xulufo weeye. Maxaa Trump qabanayaa?
Trump dee waa cambaareeyey, waxaa cambaareeyey wakiilkiisa, laakiin Trump waa ku farxay. Eeg meeshan, fiiri dhalanteedka Carabta. Carabtu dad caqlila ma aha. Qofka bani aadamka ee Ilaahay abuuray, caqligii Alla siiyey subxaanahu watacaala, haddii uusan yani isticmaalin, dee wuxuu ku shaqeynaya lama garanayo. Carab oo dhan iyo adduunkan guudkiisa aadamaha ku nool, yani adiga Ilaahaaga weyn ee waaxidaha kaala weyn, soo maha?
Subxaanaka ya cadiim, aad.
Ilaahay baa kaala weyn. Yani wax kasta oo dunidan guudkeeda ah, sababtaa isaga waxaad aaminsantahay inuu ku abuurtay, inaad addoon u tahay, in yani aad u noqonayso kolka horena isaga xaggiisa aad ka ahaatay, soo maha?
Subxaan Allah.
Maraykanka Israa'iil saasay u tahay. Madaxda Maraykanku way ku cibaadaysanayaan difaaca nimanka la yidhaahdo Israa'iiliyiinta ama nimanka la yidhahdo Sahaayinada, soo garan. Soo oday xunka ahaa maadan maqalkii muxuu ahaa to la dhihi jiray, muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Joseph miyuu ahaa, Joseph Biden miyaa la yidhahda?
Xagee xukuma?
Odaygii Maraykanka mar xukumi jiray.
Biden.
Kaasoo Biden miyaa la dhahay? Kaasoo sheegay miyaan maqal 60 sano yaan maxaan ku idhahdaa sahayuuni ahaa isagoo leh oo ku faanaya oo intaa caabudhayay sahayinada.
Subxaanaka ya cadiim.
Soo gar hadda inaan difaaci waayo marka laygama maaragtay Laygama fadhiyo.
Suurtagal maaha, lagama filayo.
Muhiimadda marka waxaa waye, Carabtu waxay fahmi la'yihiin, way og yihiin oo waxay ku dhici la'yihiin Inay dhahaan yacni war nimankan Maraykanku waxay ku cibaadaysanayaan meeshan, innagana Masjidul Aqsa oo ka mid ah masaajidda barakeysnayd baa, maxaan ku idhahdaa, tul rabaa inaan ku cibaadaysano.
Intaad adigu sheegayso.
Dee iyaguna Maraykankii iyaguna ha soo cibaado tagaan, innaguna aan xaggan u cibaado tagno, wixii Ilaahayna kala siiyaan leenahay. Qaybta xaqa ku taagan baa markaa guulaysan lahayd. Sidaa daraaddeed Axmed Shaarac kuwa Carabta uu ka mid yahay, Soomaalia garan, laakiin meesha yaa ku ceeboobay? Meesha yaa ku fadeexoobay? Meesha waxaa ku fadeexoobay Turkiga. Israa'iil waxay tijaabinaysay Bakistan iyo Turkiga Heshiiskii iskaashi military ay galeen ja waana guulaystay inuu fashilmay durba.
iyo Turkiga heshiiskii ka dhexeeyey. May fashilminaya, waxaan kuu sheegi ciidanka cirka ee meesha la Syria way kala daateen Bashar al Asad dabadii. Ciidankan hadda la amaamudaya, diyaaradaha ay haystaanna aad buu u yaryahay. Marka Netanyahu waxaa soo baxay ujeedku u qaaday weerarka in intan hadda la isku aadinayo ciidanka cirka ee Syria uu rabo inuu ka hortago si awoodda ciidamada cirka ee Suuriya aanay usoo noqonin.
Fiiri.
Marka
Yaa soo celinaya?
Dee iyagaa ka shaqeynaya ninka meesha xukumay.
Sababta uu Dalka Turkiga saldhigii Ikaadi.
Xataa Calawiyiintii wuu howlgeliyey baa la yidhi.
Ikaadi walaal gacalle. Sababta yani saldhiggii Turkiga ula ma aha markii koowaad ma aha. Gaadiid iyo gawaari uu Turkigu leeyahay bay sidan oo kale u burburiyeen Israa'iiliyiintu. Gobolkan isla Idlib ay ku burburiyeen. Soomada garan oo socday. Weliba waxaa la aaminsan yahay saraakiil Turkigu inay ku dhimatay. Turkigu yamtuu galay. Soomada fahmi. Markii uu, maxaan ku idhahdaa, Iiraan la weerarayeyna hawada Turkigaa la maray oo diyaaradaha Israa'iil mareen. Soomada garan. Goor dambe dheheen waa ku baraarugnay oo waa isdifaacaynaa. Soomada fahmin. Ilka doofaar sahansan baa la yidhi. Weerarka shalay Israa'iil ay ku qaaday saldhigga la yidhaahdo Alduhur ee duleedka magaalada Idlib la yidhaahdo, waxaa weye waa tijaabo rasmiya oo Turkiga iyo heshiiskii uu la galay Sacuudiga iyo, maxaan ku idhahdaa, Bakistan lagu tijaabinayo, waana la bikra jebiyey. Israa'iilna sideedaba shaqada ugu horreysa ay qabato waa inay ka naxsato wax ninkii saldhiggii uu in yani nus bilyan dollar buu marayay hadda saldhigganu. $500 milyan cayn kare buu ku baxaysay qalabayntiisa. Maraykankuna waa ogaa. Soomada garan iyo NATO way ogaayeen.
Waxaa hadlay.
Habelikaadiye in marka isagoo NATO ah la weeraro, diyaaradaha Israa'iiliintu saldhiggiisa ay weeraraan, waxay ka dhigan tahay in Istanbul iyo Ankara la weeraray, wax jawaabana lagama bixin karo.
Rajab Tayyip Erdogan waa hadlay, madaxweynaha dalka Turkiga.
Waxaa weeye Waa cambaareeyey.
Muxuu yidhi?
Waxaan ka codsanaynaa buu yidhi Maraykanka iyo beesha caalamku inay tallaabo qaadaan.
Tallaabo noocee ah?
Tallaabo laga qaadayo Israa'iil oo isaga muu qaada tallaabada, isagaa saldhiggiisii la burburiyey, isagaa waxiisii la baabi. Yacni marka gunnimada marka aad adigu qaayibto sideedaad u qaadanaysaa duuduub. Wakaa.
Odaygu uu qaatay odaygu.
Odagu si caadi u xambaarsaday. Marka waxaan leenahay Allaha kugu anfaco.
Marka wuxuu wax ka raadinayaa inay beesha caalamku cambaarayso weerarka lagu qaaday Syria ay ku qaaday.
Ha. In la cambaareeyo.
Marka cambaareyn maxay taraysaa?
Adduunkana cambaareyni kama shaqayso.
Cambaareyntu maxay tartaa?
Maraykanna waa diiday inuu cambaareeyo. Soomaalia garan mid xun oo asalkiisu Lubnaani yahay oo wakiilka Bariga Dhexe hadda u ah ninka la yidhaahdo Trump, kaasaa cambaareeyey yaa la yidhi.
Oo weerarka waa ka xuneeyey.
Adduunka oo dhan ahaa. Markaasaa la Maraykan ma cambaareyn, oday Carabaha cambaareeyey. Soomaaliya garan. Muhiimaddu marka waxay tahay guuldaradii ugu weynayd taariikhda ayaa la soo gudbanaatay dunida Islaamka. Quwadahoodii ugu muhiimsanaana Israa'iil baa mar kale maanta sidii Gaza, yani maxaan ku idhahdaa, qoorsagaaro ku qabatay.
Kolba meel ka daysa.
Soomaaliya garan cudud iska waabin karta. Wuu sheegay, si cad buu sheegay.
Kee sheegay?
Annaga ma ogolin buu yidhi qof Muslim ah inuu madaxa kor u qaado.
Waradaha ku haystee.
Si cad buu u sheegay shalay.
Waxaan warkaaga ku gartay. Ma daawatay ololaha ka socda Israa'iil gudaheeda? Netanyahu wuxuu soo dhegsaday sawirka Erdogan.
Dameer ah weliba.
Sawirka waxa la yidhaahdo
Erdogan iyo kan jooga New York, maxaa la dhahaa, Mamdani.
Mamdani.
Mamdani iyo maxaan ku idhahdaa to iyo
Ninkan Ayatollah Khamenei dhintay.
Khatami miyuu ahaa? Muxuu ahaa? Khamani. Ibnu Khamani. Ibnu Khamani.
Mujtaba Khamenei.
Ha, yani waxaa weeye waa baashaal baa la yidhahdaa.
Marka muxuu ku qoray?
Dee ha u ogolaanina kuwan inay guulaystaan buu.
Oo ka dhigan aniga i doorta.
Ha, aniga i doorta. Haddaa aniga ay doorataan kuwani ma guuleysanayaan, laakiin haddaad ay dooran weydaan way guuleysanayaan. Durbana shalay Haahe, shalay ayuu shacabka Israa'iiliyiinta wuxuu siiyey, yani maxaan ku laysan cad buu siiyey.
Waan saansaday buu leeyahay miyaa?
Ninka Turki weerari kara, ee Iiraan weerari kara, ee Sacuudi weerari kara, ee Khadar weerari kara, Ee maxaan ku idhahdaa fartuu doono qori kara, ee lacagaha Carabta oo dhan soo qaadan kara, ee idinku quudin kara aniga weeyaan bu.
Cid kaleba ma jirto.
Cid kalena ma jirto. Haa, sayid waxaa weeye sayidul maxaan ku idhahdaa cibaad baan ahay buu
Waayo, heshiiskani haddii aanu soo kordhinayn in Turkidu meelaha ay saldhigyada ka sameynayaan ama waxyaabahay wadwadeen ee bariga dhex ka socday uu badbaadiyo, muxuu soo kordhin doonaa heshiisku markaa?
Walaal, Raxan weyn buu duqeynayaa dee.
Iyo Baydhaba.
Turkigu wuxuu ka adag yahay Iyo Baydhaba, haa, Baydhaba duqeynayaa. Laakiin Israa'iil ma duqeyn karo.
Hadda annaga nala khayr yahay miyaa markaa?
Hadda de maya. Qofku meeshuu iska dhigo qol markii waxaa weeye waagi la yaryara waxaa la dhihi jiray walba haddaad waxaa tahay ciid iyo wax la qabso lama dhihi jirin. Anaa ka adag, anaa ka adag, dhegta iisoo qabso lama dhihi jirin. Waa sidii oo kale Turku annagu dhegtana soo qabanaya markay bahashii weerarto. Waxaan leenahay marka guul baan u rajaynayaa Israa'iiliyiinta meel kastoo joogaan iyo horumar iyagaan u rajaynaya guusha.
Israa'iiliyiinta Maya, waxaad dhahdaa
Horta bini aadan Ilaahay abuurtay ma islaamku haddii hadduuna jirinba maxaan sheegaa? Haddaanay jirinba islaamka maya guul uma rajaynayo.
Adiga waa waxay ku saaran.
Maya, islaamka waxaan leeyahay toosa, waa hurdaana kaca. Israa'iilna waxaan leeyahay guulaysada, hadda waad guulaysataa.
Mida kale Maya, guul ma haystaane, nimanku limanku ma jiifaan habeenka, ma seexdaan baliye.
diidaysaa guusha. Dee yeelkadooda maxaa naga galay inay seexan waayaan oo waad guulaysateen aan socda dhahno. Soo waxaan rabna maaha, waxaan rabnaa inay u arkaan inay guulaysteen oo ay sii ballaadhiyaan dee Turkiga dhulka qabsadaan. Syria hadda taaka taak eg masaafo 19 kilomitir ah oo gudaha dalka Syria ayaa calanka maya ee calanka Israa'iil Maya, iyo calanka Israa'iil isdaba taxan yahay.
Yahay ku jiraan. Ha, ku jiraan, gudaha ku jiraan.
Taaka taako taaka taako waxaana maraa intay ka keenaan markuu magaciinba.
Marka sidee la iskaga celin karaa?
Marka Ha guulaystaan baan lahayd Israa'iil.
La iskaga celin karaa dad waa la iska celin, way jabi. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa.
Af baa lagu jebinayaa, may.
Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan oo aynu ku eegeynay xaaladda bariga dhexe iyo duqeymaha Israa'iil ka geysatay Syria. Intaynu dib u kulmayno, dhammaantood isku dhan oo idin leenabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.